Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 29-ka Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna oo ah kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta, waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maanta waxaa ka furmay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka shirka kooxaha Falastiiniyiinta ay ka qeybgalayaan ee uu Ruushku halkaa ku casuumay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo shirkaasi furay ayaa khudbad cajiiba ka jeediyey. Israa'iil oo la sheegayo inay ka walaacsan tahay shirkaas iyo waxa ka soo baxaya, xilli warbaahinta Israa'iil ay bilaabeen inay ka hadlaan waxyaabo aanay jeclaysan shacabka iyo dowladda Israa'iil, taasoo ah jabka loo geystay ciidamada Israa'iil ee Gaza. Haddaba maxaa la sheegay? Sidee wax u jiraan? Waxa ay warbaahintu ka hadashay oo dadka ka nixinaya Yuhuudda maxay yihiin? Warbixino kala duwan oo laga qoray sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jarmalka markabkiisii dagaalka ee joogay Badda Cas oo la sheegayo inuu rasaas ku riday diyaarad uu Maraykanku leeyahay, kadib markii dhan walba looga keenay diyaarado aanay garanayn waxay yihiin oo la aaminsan yahay inay dhanka Xuutiga ka yimaadeen. Haddaba xaaladda Badda Cas iyo waxa kasoo kordhay iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya. Maanta oo ah maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 29-ka Febraayo sanadka 2024, waxaa si rasmiya uga furmay waddanka Ruushka shir markaa halkaa uga furmay kooxaha Falastiiniyiinta, iyagoo kaga tashanaya aayahooda, sidoo kalena kaga feejignaan doona sida la leeyahay dhagarta iyo shirqoolada ka imanaya Israa'iil xaggeeda iyo Maraykanka. Haddaba shirkan Ruushka ayaa qabanqaabiyey, isaga ayaa isu keenay kooxaha Falastiiniyiinta, waxaana uu u sheegay in uu Ruushku doonayo inay mowqif midaysan Falastiiniyiintu qaataan, tafaraaruqoodana in laga faa'iidaysan doono. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee kulankaa laga qoray waxaa ka mid ah Moscow ayaa kooxaha Falastiiniyiinta waxaa uga bilowday kulan markaasi dib u heshiisiin ah oo ay kaga arrinsanayaan arrimahooda, waxaana kulankaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov. Haddaba Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Bisaam Saalex oo ka mid ah dadka ka qaybgalaya kulankaas, islamarkaana ah xogayaha guud ee kooxda la yidhaahdo Xisbu Shacab ee reer Falastiin oo ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu sheegay in waddankiisa uu si weyn u taageerayo xuquuqda shacabka Falastiin, taasoo ay ugu weyn tahay inay helaan dowlad madax bannaan oo xuduudaheeduna ay noqdaan 1967-dii, caasimadeeduna ay noqoto bariga magaalada barakaysan ee Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu dhanka kale sheegay arrimaha ku saabsan Maraykanka keligii inuu wado howlgallo iyo waxyaabo uu nabad ku sheegayo inay taasi keenayso mid markaa aan wanaagsanayn. Waxaana uu sheegay in Maraykanku isagu uu mas-uul ka yahay qalalaasaha iyo dhibaatada hadda ka taagan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, marka waxaan rabaa, shirkan waa la tacliiqiyey, dadka waxbay ka qoreen, analysisa lagu sameeyey. Marka waxaan rabaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga sheegay inaan idiin sheego. Ruushka asagaa shirkan soo qabanqaabiyaa la leeyahay. Kow, Ruushka waa inuu maaragtay tusaa Falastiin inuu taageersan yahay. Labo, in Ruushka uu tuso dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta iyo waxa kan in Ruushku uu yahay wehelka dadkaas. Dhanka kale waxaa la leeyahay kooxaha Falastiiniyiintu fursaday u tahay ay isku arki karaan, ay isku waraysan karaan, maadaama xaalad adag waddankooda uu markaan uu marayo. Dhanka kale waxaa la hadal hayaa, qolo walba afka ku haysaa, dowlad Falastiin in loo dhisaan rabnaa. Macalinka weynaa ugu horeeya, Ingiriiska, kulli xertoo dhan waxay leeyihiin dowlad Falastiina la rabaa. Marka dowlad Falastiin waa in la caddeeyaa. Dowlad Falastiin noocee ah waaye? Ma hadda labada gobol ay joogaan, Daanta Galbeed iyo Gaza, dowlad laga dhigaya? Ma sidee noqonaysaa? Xuduudaheedu sidee noqonayaan? Taas iyagu kama hadlaan. Ogaada, waxaan rabaa inaa idin fahamsiiyo, macalinka weyn iyo xertiisa xuduudaha dowladda ay yeelan doonta kama hadlaan. Marka Carabta iyo Ruushka iyo dadkan kale, Shiinaha iyo ayaa waxay ka hadlaan, waxay leeyihiin 1967-dii xuduuddii Israa'iil ay inta kusoo duushay dhulkii ay ka qaadatay Falastiin ayaanu xaduud u aqoonsanaynaa dowladdaas, caasimadeeduna waxay noqonaysaa bariga magaalada barakaysan ee Qudus. Masaajidka xaggaanu soo marayaa. Marka Qudus dhanka kale iyagu qaateen iyo wixii kale iyo meelaha kale, laakiin bariga Qudus hawshaas halkaasay maraysaa. Marka Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaan ma ogola in lasoo hadal qaado 1967-dii. Maraykanku marka waxay rabaan laba arrinba inaysan ka hadlin. Dowlad awood leh ma rabaan oo Falastiin ay yeelato, kow. Labo, xuduudaha iyo waxa kan inay ka hadlaan ma rabaan. Waxay rabaan wax macabila oo laisku keenkeenay inay dowlad uga dhigaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa la sheegaa inuu yahay nin odaya oo khabiira oo siyaasadda arrimaha dibadda muddo ku jiray. Marka Putin ninkaa markuu usoo diray, macnaha waxawaaye dowladda Ruushku aad bay u jeceshahay in Falastiiniyiintu mowqif midaysan qaataan, inaan laga faa'iidaysan tafaraaruqooda. Iyagaaba xaalku ku xun yahay inaan tafaraaruqooda laga faa'iidaysan. Marka waxaa marka dowladda Ruushku ay leedahay, annagu waxaanu taageersannahay sida adiku aa wax u rabtaan, dowlad Falastiin ay yeelato oo xor ah, wax kasta haysata, hubkeeda haysata, waxeeda haysata, kow, xuduudeeduna ay tahay 1967-dii. Marka 1967-dii Yahuudda markay soo gashay dhulkan Falastiiniyiinta, dhul badanay ka qaadatay, in yaraa lagu soo reebay Falastiin dhan. 67-dii marka dhulkii ay qaadato dhan Yahuuday dejisay, dhul Yahuudayba u aaminsan yihiin. Marka hadda Falastiina lagu daray haddii la yidhaha ma yeelayaan. Marka sheekadu marka halkaasna ogaada, way ka dowladda Falastiina loo dhisaa keliya warkeeda ma soconayo. Waa in la israacsiiyaa oo la yidhahdaa xuduudihii 1967-dii.
Iyo dowlad awood lahoo ka barbar dhalata oo madax bannaan, waxeeda oo dhan samaysan karta sida dowlad kale. Waxaas marka ma ogola macalinka weyn iyo xertiisa. Waa tahay. Marka waxaa noo soo socda warar cajiiba oo ku saabsan Gaza iyo warbaahintii Israa'iil oo markan qaylinaya oo leh jabka gaaray ciidankeena waa laga yaabanya. Haddaba marka intaynaan taas u gudbin, waxaan rabaa sheeko kaleoo cajiiba oo dhacday inaan bal idinla wadaago. Badda Cas ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo korortay xiisad cusub. Jarmalkaa soo galay dagaalka, waataan shalay si fiican uga hadalnay. Diyaarado Xuutigu leeyahay inuu maaragtay weeraray oo uu soo riday, oo uu ku faanaya uu lahaa diyaarado Xuutigu leeyahan soo riday. Waa tahay. Marka Xuutiga markii diyaaradaha laga soo riday, iyana waxaan idiin sheegay in Xuutigu uu hanjabay, uu yidhi Jarmal waxa uu sameeyey wuxuu kusoo biiray gruubka cadowga ah, marka isaga iyo maraakiibtiisa iyo danihiisa iyaguna waa ka xaaraan gobolka. Waa tahay. Marka sheeko la yaab loo dhacday waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxaan ka hormarinaynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa bayaan ay soo saareen galabnimadii Talaadada ahayd waxay ku sheegeen in ay dhaceen dhibaatooyin ku saabsan diyaarad Maraykanku leeyahay in markaa markab isbahaysiga uu leeyahay ay markaa la kulmeen shan diyaaradood inay soo rideen. Shan diyaaradood oo taageersan Xuutiyiinta ayaa Badda Cas weerar ku soo qaaday. Marka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin shantaa diyaaradood afarta dhinac ay ka yimaadeen. Waxaana sheekadan qoraya telefishinka CNN boggiisa uu leeyahay. Marka nimankan labadii markay soo rideen baa shan, macnaha shan dhinacyadoo dhan ay kasoo galeen. Waa wareer. Markabkii maaragtay Jarmal ka ahaa sheekada waa ku wareeray. Laba Xuuti oo soo riday hawadii oo dhanaa marka waxay noqotay Xuuti wax loo soo ridooyaa maanta dhan. Ninkaa marka khalkhalaa galay. Kadib marka maxaa dhacay? Markabkii marka inta gadaal u baxay ayuu wuxuu arkaba daroonkuu arkaba xabadeeyaa. Markaasaa marka waxaa leeyahay CNN ku waxay leeyihiin markab dagaal oo uu Jarmalku leeyahay ayaa waxa uu rasaas ku furay waddo qaldan, ayuuna rasaasta ugu furay diyaarad Maraykanku leeyahay oo daroon ah oo Badda Cas iyadu markaa ku sugnay. Ninkii Jarmalka ahaa diyaaradihii waa kala aqoon waaye, wixiiyaa ku batay. Xuuti maa laysku taataabtaa? Xuuti hawlihiisa lama galo. Markii laba diyaaradood laga soo riday, Xuuti afarta dhinaco wuxuu kasoo geliyay daroon. Markaasaa daroonadii lala diriiray. Maraykanku waxay leeyihiin shanta daroon waa la dagaalanay, waa la soo riday annaga iyo isbahaysigii wixii. Marka daroonkii markabkii Jarmalka ahaa diyaarad marka Maraykanku leeyahay oo daroon ah ayaa waxaa la leeyahay ayuu nagta ka geliyey. Marka diyaaraddii marka way badbaadayo, kama maaragtay rasaastii maaragtay markabku soo riday kuma dhicin. Marka sida sawirada a ka arkaysaan uu telefishinku baahiyey, waa meesha laga xukumo diyaaradaha droonka Maraykanka oo laga hago markabka dushiisa, qeybta diyaaradaha droonka hagta ee ragga hawshaa ku mashquulsan. Marka waxaa leeyahay raggii diyaaradda hagayay way la yaabeen, rasaastu waxay kasoo dhacaysaa markab Jarmalku leeyahay, markabku wuxuu soo tooganayaa diyaaradooda. Markiiaa marka qayla bilaabatay, war sidee waxu jiraan? War markabka mana maqlaayaa? Sidee waxu jiraan? War diyaaradda annagaa iskale, war Xuuti maaha miya? May. Nimankii Jarmalka ah marka khalkhalkaasaa ku dhacay, waa wareereenaan le. Maraykankii marka wuxuu leeyahay war nimankii annagay nagu sigteenba inay diyaaradahani soo ridaan. Xuuti waa wareeriyo, Jarmal waa wareeriyey. Marka Jarmalkiina boto shalay waa arkaysa, waa soo ridnay kan. Marka niman fulayaalo saas u cabsanaa waa leeyahay oo maaragtay khalkhal iyaga dhan ku imaana. Diyaaradihii xataa way kala aqoon waayeen, mid Maraykan leeyahay, mid Xuuti leeyahay, wixii kala garan waayeen. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa.
Waa tahay. Qodobka kale marka ugu muhiimsan barnaamijka, waxaynu aada u faahfaahin doonaa khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil ee muddo la qarinayay ayaa hadda miidiyahoodu waxay bilaabeen inay ka hadlaan oo ay sheegaan. Waa tahay. Haddaba marka sida lagu qoray joornaalka la yidhaahdo The Time of Israel, waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil wax taangiyaa maba haystaanba, in yaraa usoo hartay, taangiyadii waa laga burburiyuu leeyahay. Waa ujeedaan, wuxuu leeyahay waxay u baahan yihiin ciidanku taangiyay u baahan yihiin dheeraada, sababtoo ah mar keliya waxaa khidmadii ka baxay oo shaqadii gabay oo la baabi'iyey, qaar la gubay, qaar maaragtay dhaawacyo xun loo geystay ah. Taangiyadii iyo baabuurtii ay wateen oo dhan, 95 markabadood ayaa waxaa la leeyahay howlgab noqday maalmihii lasoo dhaafay. Soo war cajiiba ma ah? Waa joornaalkoodii The Times of Israel a la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay taangiye maba jiraan, baaba ciidankii taangi la-aan, taangi ay ku dagaalamaan ma haystaan, taangiyadii waa burbureen, iyadoo awalba nagta laga soo gelinaya. 5 bilood Israa'iil weligeed ma dagaalamin. Waa yaaban yihiin ciidankii, waa yaaban yihiin moogta. 5 bilood wax iska celi karaba ma ark. 5 biloodaa Alyaasiin iyo iyaga iscayrsanayeen, taangiyadii waa la baabi'iyey, eber, wax nool male. Ciidankiina waxay leeyihiin taangi la-aan ma dagaalami karno, taangi hana loo keeno. Dowladduna waxay rabtaa taangiye la-aan inay galaan. Taangiyadii waa lasoo gubaa dee, hadday gudaha galaanba nagtaa lagu hayaa. Marka waxay leeyihin nimankaba waa lugaynayaane, adinkana lugeeya. Ma iyaga lugay kara? Xaafadahay kala yaqaanaa, wiilkaan xaafad kastuu yaqaanaa, jeero kastuu kaaga soo baxa, markaasuu dhagta kaa gelina. Marka nimankii marka miinana waa lagu baabi'iyey, Alyaasiin waa lagu baabi'iyey, naftiyaa u timid ciidankii. Hadda marka joornaalka marka wuxuu leeyahay eber, taangi ma jiro, ciidankii afkay qaylinayaan. Waxaa marka la leeyahay sidoo kale The Times waxay leedahay taangiyo macmal ah, macnaha oo aan shaqadoodii siday tahay u qaban karin oo xoogaa lasoo kickiciyey ayaa lasoo siiyaa askarta qaar oo Gaza lasoo aadaan, wax badanna ma samayn karaan. Kuwiyaa marka iyagiina nagta laga geliyey. Marka halkaas marka waxaynu ka fahamnay waxa ka hadlaa waa joornaalkooda, waxa warka laga soo xigana waa saraakiishooda. Iyagiyaa Ilaahay uu maaragtay ceebtooda inta qarsan waaya inay bannaanka keeneen. Waxay yidhahdeen taangiyadiyaa naga dhammaaday, eber, waashaas waa ku gacan galnay dheh. Marka askartii maxay rabaan? Askartii ee Israa'iiliyiinta iyo saraakiishii dagaalka ku jirtay Gaza joogtay, xaaladoodu halkee mare? Xabad joojinaa la sheeg sheegay markii la yidhaha waa farxaanaa la leeyahy. Ilaahay ugu og waxa ay qorayaan warbaahintooda, weliba inta lasoo filtareeyey waaye, inta meelaha la keeno, inta kalaa ka daran. Maxay leeyihiin mataqaanaa? Waxay leeyihiin ciidanka xabad joojin markay maqlaan way farxayaan. Yaa xabadda idinka jooji meeshaan? Yaa idinka saara? Niman nolosh nafta hayso maa dagaalami kara? Zaytuuna eber looga dhigay, Khan Yunis waa lagu baabi'iyey, Shujaaciye iyo iska daa berihii horaa lagu qararamsaday. Nimankii marka waa yaaban yihiin. Haddaba marka warbixin cajiiba oo laga qoray sheekadan ayaan mar kale ku laabanaynaa. Warbaahinta Israa'iil waxa ay bal ka qorayaan sheekadan waa tahay. Yedioth Ahronoth joornaalka la yidhaahdo ayaa marka wuxuu qorayaa, uu soo xiganayaa mas-uuliyiin waaweyn oo militariga ka tirsan oo Israa'iiliyiinta ayuu soo xiganayaa. Waxay leeyihiin xabad joojin in la sameeyaa waa daruuri. Marka heshiiskaas ciidamada muhiimu u yahay, marka si maxaabiistana laysu dhaafsado, war annagana aan meesha uga soo baxno. U fiirsada, ciidankiyaa waxay sugi la-yihiin xabad joojin. Joornaalkii kale waa Yedioth Ahronoth. Ciidamadeena waxay leeyihin xabad joojinay rabaan. War ciidanka meeshaa laga soo saaro, naftiyaa haysay leeyihin, ciidamada ma dagaalami karaan. Dowladda waa iswaawaale, Netanyahu qab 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 uu leeyahy, laakiin miidiyihii iyo saraakiishii ciidanka waa kala labo. Nimankan iyagu mukeyfiya ku jiraan, waxay ku jiraan xafiisyo, way qaylinayaan. Midaan ku dhigno Xamaas waa in lasoo qabta ama Ninkii soo qaban lahaa ee saaxada joogay ee Gaza joogayna waa qaylina, yaa kaa dhammeeya, hal mar xabad joojin u taagay waaya. Marka waxaa leeyahay askarteennu naftaa haysa soo maaha, dagaalkii iyo mushkiladii iyo wixii ma rabaan, inay soo baxaanay rabaan. Dhanka kale sidee tahay marka niyaddoodu sidee tahay? Nimankii Xamaas ahaa ayagu dagaalka ma rabaan horta. Dagaalka ma rabaan mise ma rabaan? Sidee waxu jiraan? Waxay leeyihiin marka nimanka Xamaasa waaba caaboon yihiin, niman dhimashada ka baqaaba ma aha. Haddaba marka isla mar kale iyagoo Xamaas ka hadlaaya, markii ay askartooda ka soo hadleen ayaa waxay sheegayaan, waa tahay kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Xamaas waxay u muuqataa inay hadda soo laba kaclaynayso, oo macnaha wadahadalladan iyo waxa kan iyo wax badan ma ku ahaba, waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka. Nimankan wadahadal iyo kan iyo culaysba ma ku haayo, ee waxay diyaar u yihiinuu ku leeyahay inay dagaalka sii wadaan. War waxaan intee laga keenay leeyihiin? Haddee nin Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran oo markuu wax ridayo Ilaahay baryayo, laha Ilaahayow shiishka iigu toosi, Allahu akbar walilaahi alxamdu ku hayo, markii uu ku dhufto, haddee hawshaa hawl sahlan miya? Ma sahlan. Ninkii ay la sahlan tahay isagay u taallaa, laakiin nin Allah subxaanahu wa tacaala isku xiray oo Allah subxaanahu wa tacaala afkiisa ku haya Allahu akbar walilaahi alxamdu, allaahuma sadiday leeyihin, Ilaahayow noogu toosi shiishka, noogu toosi Ilaahayow, isagoo dhihin ma ridaayo alyaasiinka, qoriga ma ridaayo. Markii uu ku dhuftana Allahu akbar walilaahi alxamdu, Ilaaha weynow un mahadnaqaynaa uu leeyay. Marka dad saas Allah ugu xiran iyo nimankan ma isku mida. Marka waxay ku leeyihin isla warbaahintoodii waaye. Kuwii hore waxay yidhahdeen askarteen yaa naga joojiya ka joogtaa. Haddana kanaalka 13 isla ayagaa wuxuu leeyahay war Xamaas wadahadalladan iyo waxaan iyo waxba ma u arkaane, dagaalayba diyaar u yihiin. Maaragteen adiga sheekadaas? Waxa ka hadlaa sheekadan aan idiin daldalaa waa warbaahintoodii waaye. Markaasaa waxaa lagu leeyahay inta ay qarinayaana ka badan. Soo cajiib ma aha? Haddaba marka wixii soo kordha waa arki doonaa. Annagu mar walba ducadaasaan afka ku haynaynaa: Ilaahayow shacabka Falastiin guuley, Ilaahayow dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayaan ka saar, Ilaahu guusha sii. Adinkuna sidaasoo kale soo qora, u duceeya mar walba oo aad maaragtay salaada dukataan, niyaddiina kusoo dhacdo, dadkaa ha loo duceeyo. Guud ahaan muslimiinta iyo annagana aan isu ducayno, shacabkeena maaragtay Soomaaliyeed ha loo duceeyo iyagana. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tala iyo fakar iyo wixii aad noo soo qoraysaan qeybta fariimaha noogu soo qora. Barnaamijkana ha iloobinina inaad like garaysaan oo aada share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay ha iloobin subscribe inaad saarato YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho oo ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijkayga kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.